Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon hab ay dowladda federaalk Soomaaliya u ogaan karto Shabaabka ku dhex jira dowladda oo lasoo bandhigay. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo Muqdishona soo gaaray lana kulmay ra-iisul wasaare Kheyre, maxay ka wada hadlayn? Waad maqli doontaan. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay rasaas lagu furay gaari ee dad shacab ah saarnaayeen inta u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar. Madaxtooyada Jubbaland oo faahfaahin ka bixisay kulan ay wada qaateen Axmed Madoobe iyo taliyaha AMISOM. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in Shabaab ay ku dhex jiraan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka oo si adag kaga hadlay weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay dalkaasi. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawatay subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelin. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo saxaafadda kula hadlay Kismaayo ayaa ka warbixiyey shir ay yeesheen madaxweynaha Jubbaland oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha fulinta iyo taliyaha ciidamada AMISOM oo gaaray magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in kulanka labada dhinac looga hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa ammaanka, islamarkaana si mideysan loo qaadi lahaa howlgallo cusub oo deegaanada Jubbaland laga sameyn doono. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu intaasi ku daray madaxweyne ku-xigeenka in la isku raacay in si wada jir ah looga hortago wararka been abuurka ah ee lagu kicinayo bulshada, kuwaas oo la xiriira arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxa uu sheegay in AMISOM ay sheegtay inay wax fargelin ah ku sameyn doonin arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland, loona baahan yahay in dadka wararkaasi faafinaya si wadajir ah looga hortago. Waxaa kale oo la isku raacay inay si wadajir ah amniga uga wada shaqeeyaan inta lagu guda jiro doorashooyinka maamulka ciidamada booliska Jubbaland iyo ciidamada booliska AMISOM. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaanu yidhi:
Sidaad la socotaan, maanta waxaa qabsoomay shir madaxda AMISOM, taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, ku-xigeenadiisa, taliyaasha qaybaha sector 2, sector 6, saraakiisha booliiska AMISOM iyo dhammaan taliyaasha ciidamada ay ka soo qayb galeen shirkaasoo dhinaca kalena golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha hogaaminayey. Shirkaas ajandihiisa wuxuu ahaa ajande amni buu ahaa, ma ahayn mid siyaasadeed. Wuxuu ahaa ajandihii amniga oo AMISOM iyo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wada shaqaynayeen. Qodobo fara badan baa looga dooday, xaalad badan baa la qiimeeyey. Inta badanna arrimaha amniga waad ogtihiin haddee miidiyaha sax kuma aha, laakiin arrimaha aanu u soo bandhigayna ummadda oo shirka ka soo baxay qodobadan baa ka mid ahaa. Waxaa lagu heshiiyey amniga guud in la dardargeliyo, la dagaalanka argagixisada sidii horeba laiskaga kaashan jiray, taasoo ka wada qayb qaadanayaan AMISOM, ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee naga caawin jiray. Qodobka labaad, waxaa laisla soo qaaday arrimaha doorashooyinka. Waxay madaxdii AMISOM caddeeyeen inay ayaga wax faragelin ah ku yeelan, horena ugu yeelan, kuna yeelan doonin arrimaha doorashada, mandatekoodana ayna ka mid ahayn. Sidaa awgeed been abuurka brobagandada baraha bulshada qabsatay inay tahay wax kama jiraan.
Waxaa Muqdisho soo gaaray ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee dhanka siyaasadda David Hale. David ayaa soo dhoweyn loo sameeyey kadib waxa ay kulmeen Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulanka yeesheen labada dhinac ayaa waxaa looga hadlay deyn cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha ciidamada qaranka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee dhanka siyaasadda ayaa kulankooda sidoo kale la iskugu soo hadal qaaday kaalinta Maraykanka uu ka geysanayo dadaalada dib u kabashada qaranka Soomaaliya. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya dadaaladii ugu jirto horumarinta dalka.
And we discussed ongoing joint security operations involving Somalia, the African Union Mission, and other international
Waxaan ka doodnay howlgalka wadajirka ah ee ciidamada Soomaaliya, kuwa Midowga Afrika iyo dalalka kale ee taageera. Waxaan isku afgaranay muhiimadda ay leedahay dhisidda iyo joogtaynta ciidamo Soomaali ah oo awood leh, kuwaas oo mas-uuliyadda amni kala wareegi kara AMISOM.
For future operations elsewhere in the country.
Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan muddooyinkii dambe, waxaana xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamada dowladda ka caawiso duqeymaha ay la beegsanayso saraakiisha ka tirsan ururada Daacish iyo Shabaab. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inaysan siyaasad ka lahayn dagaalka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in shaqadeeda dhan kusoo koobtay burburinta maamul goboleedyada, sida uu hadalka u dhigay.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay in Shabaab ay ku milmeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga. Al-Shabaab waxa ay ku milmeen hay-adaha amniga iyo dakhliga Muqdisho, waxay canshuur ahaan uga helaan 20 ilaa 30 milyan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale xusay in Shabaab canshuur ka qaadaan nootooyooyinka dhulalka wareejiya. Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu jiro tuhun ku aadan xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalamayaal Shabaab. Wuxuu soo qaatay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo dhaawac ka soo gaaray u geeriyooday gudoomiyihii gobolka, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, taasoo caddeyn u ah in meeshii ugu dambeysay ay beegsadeen Shabaab ayna jiraan dad howshaas u fududeynaya.
Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga. Sidoo kale waxaan la soconnaa oo dhammaanteen og inay canshuur ka aruursadaan qaybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxay kaloo Al-Shabaabku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda, oo waxay awood u leeyihiin, sida aan xogta ku hayno, in ay helaan waxa ka soo dega dekedda. Guddoomiyaha gobolka isagoo xaafadda Wardhigley oo haweenka ama dadka shacabka la kulmaya laguma dilin, isagoo xaafadda Holwadaag jooga oo la kulmaya garoon isbatiiro cayaar ku jira laguma dilin. Waan ognahay Yariisow nin dhaqaaq badan oo socod badan oo dadweynaha aad ugu dhex jiro ahaa, laakiin waxaa lagu dilay xaruntii gobolka dhexdiisa lagu dilay. Waxaas waxaa la yidhaahdaa waa taxaddi ama waa challenge wax la yidhahdo, waa car inay Al-Shabaabna leeyihiin oo ayse xataa qofkii ku beegsanayaan meeshii ugu dambaysay ee nabadgelyadiisa iyo securitygiisa ama ammaankiisa oo ku ilaasho lahaa ay ku beegsanayaan, ay xataa bannaan ka raadsanayaan haddeertaan. Waxaasoo dhan waxay keeneen, waxaa keenay dowladda oo wax istaraatiijiyad la dagaalan Al-Shabaab aanan lahayn, oo wax aragtiya oo ay kula wajahaysa Shabaab aysan jirinin, xajmiga iyo culayska ka imaanaya cadowga dadkeennii maanta nin doorkoodii ama hablahoodii doorka ahaa gumaadaya wax ay ka qabanayaan aysan jirin.
Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa war cusub ka soo saaray doorashada maamulka. Guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo shir jira ayd ku qabtay Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay mareyso soo xulista baarlamaanka cusub ee Jubbaland iyo qaabka ay u socoto soo xulista odayaasha dhaqanka Jubbaland. Guddiga oo intuusan shirka jirayd qaban kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee soo xuli doona xildhibaanada Jubbaland ayaa ugu baaqay odayaasha in ay soo xoreeyaan foomka iyo xogta xubnaha lasoo xulay. Guddiga ayaa odayaasha ku booriyey in liiska ay soo bandhigeen ay kusoo daraan xubnaha haween ah si loo ilaaliyo qoondada dumarka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo la hadlay ayaa sheegay in ay soo gudbiyeen liiska saddexaad xubnahooda ee kusoo dhex baxayo qofka xildhibaan ka noqonaya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga doorashooyinka, Axmed Cumar Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyay qaabka ay u socoto gudbinta liiska xildhibaanada cusub, ayaa warbaahinta u sheegay in maalinta berri ah, Talaadada ah, ay ku eg tahay xilliga guddiga qabatay ee loo qorsheeyey in lagu gudbo liiska xubnaha baarlamaanka. Musharaxiinta u taagan qabashada madaxweynaha Jubbaland ayaa ilaa iyo haata isdiiwaan gelin, waxayna sheegeen in guddiga doorashooyinka Jubbaland hoos u shaqeynayaan Axmed Madoobe oo doonaya dib u noqoshada maamulka. Wararka naga soo gaaraya duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi lagu dilay ilaa saddex qof oo shacab ah kadib markii lagu rasaasiyey gaari ay saarnaayeen. Gaariga la rasaasiyey oo ka ambabaxay Muqdisho ayaa noociisa ahaa Nooho, waxaana uu kusii jeeday degmada Balcad. Sida wararku sheegayaan, koox burcadaha ayaa rasaaseen gaarigan la dhacday xilli uu marayay deegaanka Masax oo u dhow duleedka Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa sheegay rasaasta lagu furay gaariga ay ku geeriyoon darwarkii gaariga iyo laba ruux oo gaariga saarnaa oo midabkoodu dumar tahay. Meydkii iyo dadkii ku dhaawacmay gaariga ayaa meesha laga qaaday markii ay gurmad u fidiyeen qaar shacabka degmada Balcad iyo ehelada dadka rasaasta lagu waxyeeleeyey. Maamulka degmada Balcad ee Hirshabeelle weli kama hadal dadka ku dhintay duleedka degmada Balcad. Kooxihii burcadda ahaa ay ka dambeeyey rasaasta lagu furay gaariga ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen. Dilalka noocan oo kale ah ayaa waqtiyadii dambe kusoo badanayay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, waxaana inta badan baxsado kooxaha ka dambeeya dilalkaasi inta badan ka dhaca Muqdisho. Xogaayihii hore ee joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdisalaan Salwa, ayaa soo jeediyey habraac casri ah oo ay dowladda Soomaaliya ku ogaan karto shakhsiyaadka dowladda ka tirsan ee xiriirka la leh Al-Shabaab.
Salwo ayaa tallaabadan soo jeediyey isagoo tixraacaya in ay meel sare gaartay cabsida ku aadan xubno ka tirsan dowladda ay Al-Shabaab u fududeeyaan weerarada ay ka geystaan Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa ugu horeyn soo jeediyey in baaritaan lagu sameeyo saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiin kale in ay xiriir la leeyihiin ururka Shabaab, iyadoo loo marayo hab casri ah. Salwa ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay xiriir deg deg ah la sameyso Mareykanka iyo dowlado kale ee reer galbeed ah si looga caawiyo baaritaanka. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Madaxweynaha Mareykanka ayaa si adag kaga hadlay weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay dalkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in naceebka uusan boos ka lahayn dalka Mareykanka, kadib markii 29 ruux ay ku dhinteen laba toogasho oo ka dhacday weerarkii lagu qaaday suuq ku yaala magaalada Elizabeth ee gobolka Texas, waxaana ku dhintay 20 ruux, halka warar kale ay sheegayaan inay ku dhinteen sagaal ruux. Master Trump ayaa sheegay in laga yaabo in weeraro intaasi ka badan ay dhacaan haddii aan laga hortegin. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo amaana Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe channelkan.